Markabka weyn ee USS Gerald Ford waxauu ka soo shiraacday Venezuela isagoo ku soo jeeda Bariga Dhexe, waxaana u diyaargaroobayaa Maraykanka duulaan xooggan uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Maraykanka ilaa hadda ma uusan garaacin, laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: maxaa ka hortaagan oo waqti xaadirkan soo gaarsiiyey in Maraykanka uu si toos u weeraro Iiraan? Su-aashaas waxaa nooga jawaabaysa mid ka mid a qoraayaasha ugu caansan Maraykanka, Nancy Yusi, oo qormo dheer iyo maqaal dheer ku daabacday barta weyn iyo majalada caanka ee The Atlantic. Midda koowaad, dagaalku ma dhici doonaa mise? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan taxliilihii, weliba falanqaymo dhowra iyo siro ka soo baxaya markii ugu horreysay kulankii dhex maray Netanyahu iyo Trump. Channelku waa War Weyn, subscribe saaro, sii share garee muuqaalkana saaxiibadaada gaarsii. Dhowaan Aqalka Cad waxaa ku kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Shirku waxaa la tilmaamay inuu socday 3 saacadood. Isku darka booqashadii Netanyahu uu ku joogay Maraykankana waxay qaadatay wax ka yar 30 saacadood, taasi oo ah markii ugu horreysay, iyadoo dadka ay ku fasireen in mandiqada ay ku jirto dagaal, sidaas daraaddeed uu doonayo si deg deg inuu ugu laabto Israa'iil. Markii ugu horreysay Trump markii la weydiiyey waxa uu tilmaamay war aan positive u ahayn marka la eego ugu yaraan Netanyahu, isagoo sheegay in weli wadahadalka la sii wadayo, mana jiraan wax lagu heshiiyey oo dhinacyadu isla meel dhigeen. Dadka intooda badan tallaabadan waxay ku fasireen khiyaano istaraatiiji oo la doonayo Iiraaniyiinta in lagu khiyaano, laakiin Iiraan lafsadeedu kama kici miiska wadahadalka. Waxay tiri: "Haddii aad sii wadaysaan wadahadalku, annagana diyaar baan nahay." Mar la weydiiyey isagoo warbaahinta hortaagan Donald Trump waxa uu ka yeelayo Iiraan iyo wakhtiga uu weerarayo, waxa uu yidhi:
I'll talk to them as long as I like.
"Waxaan la hadli doonaa Iiraaniyiintu marba haddii aan doonay, laakiin
And we'll see if we can get a deal with them. And if we can't,
haddii aysan heshiis ogolaanin oo heshiis aan la gaarin, waxaan u gudbi doonaa marxaladda xigta.
We'll have to go to phase two. Phase two will be very tough for them.
Waxay noqon doontaa marxaladda xigta mid aad iyo aad ugu adag. Tallaabadan waxay ahayd hadal toosa oo hanjabaada oo uu ku tilmaamayo haddii wadahadalladu ay fashilmaan in Maraykanka si toosa ugu duuli doono Iiraan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey Trump lafsadiisu in umuuro dhowr ay isku khilaafeen, sida weerarka iyo Trump inuu doonayo inuu isagu hogaamiyo muuqaalka, balse aan loo arag in Netanyahu yahay kan le mowqifka iyo go'aanka ugu dambeeya. Geesta kale, Wall Street Journal waxay iyaduna daabacday saacadihii ugu dambeeyey war weyn oo ku aadan markabkan inuu isagu jeesanayo Bariga Dhexe, islamarkaana umuurtu ay noqon karto mid ilbiriqsi kasta isbedeli karta.
سياق متصل، نقلت صحيفة نيويورك تايمز عن مسؤولين أمريكيين أن الولايات المتحدة سترسل حاملة الطائرات USS جيرالد فورد من منطقة الكاريبي إلى الشرق الأوسط. أشار المسؤولون إلى أنه من غير المتوقع عودة الحاملة قبل أواخر أبريل أو أوائل مايو، على أن تنضم إلى مجموعة حاملة طائرات USS إبراهام لينكولن في إطار حملة الضغط التي يشنها الرئيس دونالد ترامب على قادة
New York Times lafsadeedu waxay si cad u sheegtay in markabkan uu isaguna ku jeesanayo USS Gerald Ford mandiqada Bariga Dhexe, islamarkaana uu ku biirayo maraakiibtii halkaas ka joogtay uu u hogaaminayay Abraham Lincoln. Sidoo kale waxay qayb ka tahay, bay tiri, cadaadiska xooggan ee Trump iyo tiimkiisu ay saarayaan maamulka uu hogaaminayo Khamenei ee waddankaasi Iiraan. Wax walba waxay tilmaami doonaan in 2 toddobaad kadib sheekadu ay noqon doonto faanoole fare kama qodna, islamarkaana 2 toddobaad ay u baahan doontaa si Gerald Ford ay u soo gaarto mandiqada Bariga Dhexe. Laakiin majalada The Atlantic ayaa waxay baahinaysaa maqaalkan dheer oo ay ku tilmaamayso in scenario-gii Venezuela oo kale uu ka dhici karo Iiraan. Sheekada ah Venezuela ma aha Iiraan, Iiraanna Venezuela ma aha. Maxaa laga sameeyey Venezuela? Marka hore maraakiib ayuu diray, ciidamo fara badan ayuu ku hareereeyey, kadibna waxa uu isagu furay bogga wadahadalka, isagoo ka dalbaday in la wada hadlo. Kadibna wuxuu u sheegay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro inuu isaga baxo dalka, uu aado Turkiga ama xitaa Ruushka. Laakiin intaasba waa uu diiday, isagoo sheegay dhulkiisa inuu joogayo, Maraykankana xaq uusan u lahayn in dhulka Venezuela uu ka tarxiilo. Kadibna waxaa dhacday dhacdadii yaabka lahayd ee dunida gelgishay, in habeen madow loo daato qolkiisa jiifka, islamarkaana lasoo xiro isaga iyo xaaskiisa, haddana lagu maxkamadaynayo gudaha Maraykanka. Waqti xaadirkan majaladu waxay leedahay, haddii la fiiriyo dhinacaasi waa sax wadahadalladu haddaynay socdaan, hanjabaadu inay jirto, maalin kasta diyaarado fara badan hubsida ee mandiqada Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi ay imanayaan, weliba wax walbana ay kasii daran yihiin in maalinba maalinta ka dambaysa loo hanjabayo Iiraan, waqti cusub loo qabanayo, loo sheegayo in weerarka uu ku imanayo. Waxay leedahay majaladu, waxaasoo dhan waanu fahanay, maxaa ka hortaagan Maraykanka weerar inuu ku qaado? Ko waxay leedahay ciidamada Maraykanka iyagu joogay mandiqada Bariga Dhexe Ma aha kuwa u hubaysan kuwa hadda jooga oo kale. Yacni diyaargarowga hadda ma jirin wakhtigaasi oo ciidamada faraha badan, maraakiibta joogta, diyaaradaha imanaya wakhtigaasi maysan jirin. Laakiin jariiraddu waxay leedahay, qorayaashuna ay tilmaamayaan in Iiraan aysan ahayn Venezuela, Venezuelana Iiraan aysan noqonaynin. Waxaa la tilmaamay caqabado dhowr ah inay ku horgudboon yihiin Maraykanka. Xulufadii Maraykanka way diideen oo hogaaminaya Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwo kale in hawadooda la isticmaalo, islamarkaana dagaalka qayb ay ka noqdaan. Sidoo kale Trump dagaalkan waa ku keligii, sababtoo ah qayb kama noqonayso NATO, maadaama cilaaqadaysan ka dhaxaynin, intooda badanna aysan diyaar u ahayn dagaalkan inay ku garbiyaan Donald Trump. Dhinaca kale, Trump wixii uu filayey waxaan ahayn ayaa kaga soo baxay, ay leedahay jariiraddu maqaalkana lagu daabacay. Kow, dibadbaxyadii ka dhacay Iiraan waxay ahaayeen kuwa ama kaag iyo filanwaa ku riday Trump, sababtoo ah wuxuu filayay nidaamka Khamenei halkaas inuu ku ekaan doono. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa in Iiraaniyiintu gacan bira iyo dab iyo holac ay kaga hortageen, islamarkaana dadkii banaanbaxay ay ka dhigeen kuwa la xirxiray, kuwa la dilay iyo weliba kuwa gurigoodu isaga laabtay. Maraykanku waxaa lama filaan ku noqotay tan labaad oo ah wax afgembi inuusan ka dhicin dalkaasi. Sidoo kale mana jirin ciidamo kala jabay oo dowladda dalkaasi ka tirsanaa. Ma jirin mucaaradka madaxdoodu oo u yeertay Maraykanka ama Israa'iil si ay ugu garabsiiyaan. Ma jirin kooxo qabsaday deegaano iyo weliba goobo si Maraykanka diyaaradahoodu iyo Israa'iil ay u garbiyaan, islamarkaana qiil looga dhigto in dadkaasi la ilaalinayo. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ay filanayeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil in ay dhici karayaan, maadaama kacdoono ballaaran waddankaasi ay ka jireen. Iiraan hadda waxay doonaysaa lafsadeedu inay ka jawaabto, waxayna ku hanjabtay in tallaab kasta oo loo soo qaado beddelkeedii ama jawaabteedii ay bixin doonto. Dhowaan ragga ugu sarsareeya oo ka hadlaya waxay tilmaameen in si toosay u weerari doonaan Israa'iil iyo Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe. Saddex arrinba lagama sugayo, bay leedahay majaladu, Iiraaniyiintu. Kow, inay ka tanasulaan uraniumtooda in lagu sameeyo ama lagu bacrimiyo waddan aan ahayn Iiraan, ama Iiraan gudaheeda in laga saaro oo la geeyo meel kale. Taasi way naafeynaysaa sumcadda hogaamiyaha Khamenei, ayayna dilaysaa, ay leedahay. Sidoo kale gantaaladeeda balastiga waa rahanka keliya haystaan iyo weliba fursadda keliya isku difaaci karaan. Taasina waa mustaxiil iyagu inay dhiibaan, oo taa haddii ay ogolaadaan waxay ka dhignaanaysaa inuusan jiri doonin nidaamka kacaanka Islaamiga, halkaasina ay kusoo gabagaboobi doonto wixii soo bilowday 79-kii. Sidoo kale Trump wuxuu rabaa scenario kale, kaasoo ah in uu weeraro, laakiin tallaabada ugu horreysa ay noqoto weerar xooggan oo natiijadiisu ay weyn tahay, islamarkaana baaxaddiisu ay kooban tahay. Macnaha wakhti badan inuusan weerarka soconin, islamarkaana looga faa'iidaysto in la dilo ragga ugu sarsareeya hogaamiyaasha, oo ugu horeeyo hogaamiyaha dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba Trump miyuu awoodi doonaa inuu ka takhaluso hogaamiyaha ugu sarreeya? Maxaase dhici doona haddii tallaabadaasi xitaa ay dhacdo, iyadoo aan ognahay in hoggaan kastaba beddelkiisii loo diyaariyey? Halkani waa channelka Warweyn TV. Subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga.